Dhammaan nabaday beri waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Baadho. Magaalada uu joogo xilliga dhallinyarada joogta ugu wacwac badan. Waxay isbarteen gabadhaadu qurux badan, carmala, ninkeedii dhintay, ilaa dhowriyo 30 jira, inantii ay ku curatayna 20kii cagta sii saarayso. Hase noqotee islaantii ayuu gaaru bartay, jacayl buu ku beeray. Markii uu soo ladgay dee ee uu dhinacii jacaylka ku soo ladgu yidhi, anubaa dee ku guursanaya, bisinka naa kale noonna ayaa idhaahdaa ma jirto, ayuu yidhi. De waxaanana iskale dee aan iska sii qadhiidha saaxiib. Xoogaa islaanta wuu iska yar barkaday, dhic urba yeelatay. Inanteediina iskuullada iyo meelaha waddadu ku bartay, iyadiina meel gaar ah ayuu ku ladgay, buc, iyana uurba yeelatay. Markaasay tidhi islaantii markay saragtay dee iyadoo kala wareegsanoo wallaca, inanteediina meel halkana madaxa dhulka ku xoqayso, ayay ku tiri, hooyo, bal labadeennibayna mari dhakhtar tagne. Labadiiba dhakhtar bay tageenoo kaadidaa laga qaadoo labadiiba uur baa laga helay. Markaasay tidhi, hooyo, yaa kuu baxay? Ilaan islaantii warqaddii markii loo sheegay iyadu isma sheegaysa moogti, laakiin inantii iyadu teedii islaantu way aragtay. Markaasay tiri, hooyo, yaa kuu baxay? Markaasay tiri, hooyo, nin la yidhaahdo Baadho ayaan jeclaaday oo igu yidhi waan ku guursan. Islaantiina ila waa Baadhoga ka beerka gooyee, waxay tidhi, alla hooyo, Baadho ina barayaaba beerku ina go oo baaba'nay. Iminka waxa u eg qisadan toddobaadkan baraha bulshada haysata. Iminka halkan sheekada anuu sidan ka fahmay, Ilaahay unbaana xaqiiqadayga og, anuu xaqiiqadan ka fahmay waxa weeye inantani inankan bay la sheekaysanaysa. Waa islaantan iminka le waxbaa lay kufsaday, inanteeda ayaa ninkan la sheekaysanaysay. Islaamuhuna way kaa ildheeriyeen ninka inantooda wadi karaya, dee maxaan ku idhahday, ka kale way kala yaqaanaan. Dabeeta markay aragtay dhowr gooryadu malaha ku maqana ma la taagan bay tirinaa, hoo joog, ninkan reeryo caruurana wuu leeyahay, hooye ninkaasi kuma wadi karo. Islaantii duruuf baa haddaba soo ligaday, ilaan waxaa fursad baa la isla gaadayaa inankeediioo tahriibay oo meel halkeera lagu haysto iyo inankanoo isaguna meelaha dadka lacagta uga yar urururiya, malaha baraha bulshada laga yaqaano. Unbuu yidhi dee kaaga darana inantii markay inankii isarkaanu ku yidhaha, maxaad qabanaysaad iigu iman weyday? Walaalan waan ku jecelay hooya, ii kaa diidaysa. Waa hooye ciil loo qabay uunbaa dabinka soo gashay. Wuxuu yidhi uun maxaan ku idhahday, anaa lacag ku haya dee bisinkii yaalifka gurigii iigu kaalay, $4,000 baan ku hayaa. Iyaduna inay ninkan inanta u diidanayd iyo waxanba way ka baxsanta. Dalaq bay tiroo isna bartaasuu beerka kaga tumay. Soo ma garanaysi? Waa taa uur 3 bilooda soo xambaartay. Intii hore way qarsanaysay, laakiin markay aragtay inaan uur iyo ilka saratoona qarsoomayn ayaa halkaasi dee waa taa sheekadii qarxday. Laakiin ogsoonow, maahmaah carabi oo waxaa jirta tidhaahdaa, reerkaaga islaaxiisa haddaad doonayso sodohda laftarkeeda ijmaac, waayo xaafadaada nabadgeliso way kaa xishoonaysaaba carabtu tidhaahda. Tiibuu malaha ninkani soo manguuriyey oo wuxiisin islaantan inantana guudayso, laakiin hooyadan hooyada la mida inay arrintanoo kala sheegta ma ahayn. Soo ma garanaysi? Iyadu inay hoos isaga oyda yahay bacdamaa ay dhibaatada.
Iska sii daaya nimankan inankan Luqmaan iyo maxaan ku idhahdaayey dowladdan galaalan ee xirxiran ha iska sii daysa. Maxaan ku idhahday, nimankan masaakiinta ee dadka Muuse dadka dembiga xidha ayuubu xidhi jiray. Haa, dowladdan wada galaalan ee maxaan ku idhahday meeshan barigana, maxaan ku idhahday, haddii Ilaahay kele haad ka aragtaa ku badanaa leedahay nabad baan ku wadaa oo khaliifo ku dartee. Ee dhakadan iska sii saara wax oo wixii dumarka Nigerianka saari jirin iyo wax iska saaraya haadka adagka iska daloolini meesha mataqaana haadka aragtaa ku badane waa true story. Haa, ma garatee? Haddii Ilaahay ama noo socday kaagii timaha lahaa Muuse Baxiyayga wuxuu doonaya xidho, wuxuu doonaa lahaa noo socday kaagii timaha lahaaba. Ar meeshan dowladana Turkiga ku socoto ma inaad timaha naga beerataan baan idiin keenay mise horta wax qabad baan idiin keenay? Dal isu keenan kuniyay dadkan wada galaalan kii la magacaabo galaala yahay ma timaha naga beeranaysaan idin keena meesha? Ar meeshan wari kari maysaan, iska daaya niyahow danbaa.